Muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyar badan oo Soomaaliya ayaa waxay lacag ku waayeen applicationo ay isticmaalaan oo magacyadooda la kala yidhaahdo QX iyo sidoo kale 2139, kuwaas oo lacagaha qalaad ay ku isticmaalaan oo ay faa'iido ka raadiyaan. Haddaba lacagahaasi ay isticmaalayeen dhalinyartaasi ayaa waxay ku waayeen lacago tiro badan. Dhinacayga waxaa taagan Ridwaan Maxamed Nuur oo ka mid ah dhalinyarta ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanu applicationadaasi ku waayey lacag gaadhaysa 1500 oo dollarka Maraykanka. Bal Ridwaan baan ka wareysananaa bal sida wax u dhaceen. Ridwaan, ugu horeyn kusoo dhawo MMTV. Bal waxaad nooga warbixisaa applicationadan iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalo.
Guulada walaal, aad baa mahadsantay. Waxaa jira application aad u badan, gaadhay 10 application. 10-ka application ba aniga waxay soo gaadhay bishii saddexaad dhamaadkeedii. Mid laba ka mid ah ayaan ku jiray, labaduna way kaceen. Midna waa 2139, midna waxaa la dhahaa QX. Labadaba dhaqaalaan ka sameeyey, waqti kala gooni way kala kaceen. Markaa mid kii hore wuxuu kacay lixaad dhammaadkeedii ku dhowaad ayuu kacay, waxaana la dhahaa kaa 2139. Kadib muddo ka ku dhowaad bil kadibna waxaa kacay applicationka la dhahaa QX oo labadaba aan ku jiray, labadaba dhaqaalaan ka sameeyey.
Markaa dhaqaalaha ka samaysay intuu gaadhay?
2139 waxaan ka sameeyey lacag gaadhsa $800. Kan QX la dhaana waxaan sameeyey lacag gaadhsa $1500.
Ka samaysay waayo. Markaa application markuu kacayo maxaa lagu gartaa?
Wallaahi ma jirto wax lagu garto oo markii hore aad la bilaabayba kumaanaan, ma jirto wax aan la yidhi waqtigaasa kacaya. Laakiin waxaa jirtay haddii aan caawa lacagta ku shubo oo dhalinyar ay jirtay, waxaa jirtay in iyagoo maanta ku shubay lacagtii inuu beri ka kacay. Marka may jirin waqti shay la leeyahay nacam waqtigaasu kacaya, laakiin waxay wax habeen walba aan ku seexno kuna soo tooso in lacagtii beri la waayi karayo. Marka waxaan noqon karaa waxaan u badheernay weeyaan.
Marka ma filaysaan laakiin digniino kale oo lagu garto inuu waxaasi soo kicikici kara, maadaama labada isticmaasho mid hore digniin ku ahaaba oo ogeed mid hore kacay oo kale, digniino kale oo soo kala dhacaya kuwa sida kaasi u kacay oo kale ma jiraan?
Wallaahi way jiraan digniino ay nin la dhaha Cabdiraxmaan Sola uu soo dhigdhigayey. Waxaa kaloo jira digniin kale oo MMTV ay soo dhigaysay oo iyada laftarkeedu laga soo dhigayay qoraal ahaan iyo muuqaal ahaanba laga sameeyey. Laakiin waxay ka ahayd mid ka mid ah waxyaabahan iska indhatirinay oo annagoo arkayna inuu leeyahay appkan uu kacaya sansan, haddana markasta waxaa noo muuqatay faa'iidada yare koobana si degdeg lagu helayo. Markaas sababtaasaa nagu kaliftay inaan iska indhatirno digniinaha soo kacay.
Waayo lacagta Ridwaanow, lacagtaas lacag badan bay $1500 baa kaa kacay adiga. Maxaa samaysay markii?
Wallaahi waxaa sameeyey horta waqaadawaa baa igu dhacay. Isla waqtigu kacayay saacad ka hor ayaan islaa ka saar. Markaa intaan sii socon islaha aad guriga tagtid, marka tagta ka saar, ayuu horta baalkan kacay. Waanuu yara qaadan waayey, adkaari duca badan oo miisay bal inuu caadi noqdo. Markaa marka hore wuxuu ii soo saaray blocked. Blockedka markaa anu waxaan sameeyey, baalkan wuxuu leeyahay time buu leeyahay, uu leeyahay korone 25 cisho amba kuex wuxuu lahaa 25 cisho ku jir. Markaa waxaan sameeyey 25-kii cisho anoon gaadhin, waxaa jirta xirfad lala soo baxay oo dhalinyarta Soomaalidu sameyso oo ahayd in adoon 25-kii dhammaystiran aad lacagta intaad qish samayso aad kala baxaysid. Marka wuxuu kici doonaa kowdii labadii ku dhowaad, qishkana sagaalkii 9 cisho ay harsanaan islahaa kusoo gebagabee. Waxaan sameeyey 12-kii. Marka 12-kii markaan sameeyey, kowdii baan saa lacagta ka saar anoo waqtigii nacam 25-kii cishay dhammaystiran, haddana aan wax kala bedelay. Kadib markaan blocked arkay waxaan sidhi nin mala qishka aad samaysay ayuu kugu arkay. Kadibna message baan groupka ana message baan ugu diray Telegramka, waxaan ku uri maxaad waxaygii maxaa ka qaldan appkaygii, maxaad u block garaysay? Intaas laa uu kuu soo jawaabay aan keligay isku haystay inuu waxaan ay igu dhaceen. Saacad kadibna waxaan maqlay in dad badan, keligii maahay, dad badan ay soo garaaceen dadkan ku wada jirnay, mid kastaaba leeyahay Rudaano kaagii baleeg blocked baan ii sameeyey. Kadibna waxaan islahaa qishkan aad samaysaa malaa sabab ah. Markaas iyadoo taas jirto, markii dambe waxaan ogaaday inuu yahay dadka oo dhan. Saacado kadibna waxaan ogaaday inuu hawada ka baxay.
Waaye iminka lacag badan buu kaala baxay, adiga agtaada lacag badan ka noqonaysa si kale marka loo eegaba. Haddii imika application la soo baxo saa lacagta looga sameeyo kale, ma isticmaali lahayd?
Waa isticmaal lahaa, waa isticmaal lahaa. Sababta waxa weeyaan waxaan aaminsanahay horta qofka risk takingka ayuunba horta waxna faa'iid kara khasaari karaya. Marka markii hore horta lacagtan kala badh aan si kale ku fahansiiyey, kala badh lacagtan horta anuu intaan ka sameeya ka badan intan kala kacay. Waxaan isla waqtigaa 20 cisho markii gaadhaba 5 cisho markaan sameynay qishkani haddaan ka saari lahaa double jeer ayaan faa'idi lahaa.
Marka waxaad leedahay lacagtaad gelisid mar kasta ayuunbaa faa'iidada badanna helaysaa. Haddii lacagtu badanta, tusaale haddaad $500 gelisid iyo haddaad $1000 gelisid, mar kasta waxay faa'iido badan tahay adoo $1000 geliya, soo maha?
Waxa ay mar kastood lacag geliso intaad gelisay in labalaabka, tusaale haddaad $1000 geliso, 25 cisho $1000 kala kusoo dhacaya. Haddaad 500 geliso, 25 cisho $500 baa kusoo dhacaya. De maanta $1000 markaan geliyo oon weliba say ka sameeyey, horta markii koobaad kunka doolar waxaan ka sameeyey waani kule waxaan kasoo sameeyey 2139 application kalaan kasoo sameeyey anugu. Kaa markaan kasoo sameeyey intaanu kicin baan jiciyey baan kala baxay, arbacadiina u qarxay. Kii markaan kasoo saaray ayaan ku egas geliyey, tu kalaa iga soo baxday, taydii faa'iidadii markaan kala baxay. Marka haddaan geliyo 200, dee 25 cisho amba $100 haddaan geliyo 25 cisho $100 maxaa faa'iida? Marka hore lacag badan baan geliyey, marka dambe saan lacag badan ugala baxo. Haddii laakiin ku qarxi lahaa, marka qofka waxaan leeyahay markuu bilaabayo haddii uu geliyo lacag badan waa qalad taas, laakiin waxaad ka maarmayso, tusaalahaan kale imika dee 100 iyo 200 qofku ka maarmi karaya oo waxaad magaras waxaan ka maarmiyaan geliyey. Markii koobaad 2 bilood baan sugay, lacag fiican baa iga soo baxday, waan ka saaray, ka kalaan geliyey, tuut ka badan baa iga soo baxday, waan kala baxay. Marka waxaan wuxuu aan ka qaado buu igaga noqdee, laakiin waxaan leeyahay lama tugin.
Adiga waxaa tiri waan ku noqon lahaa haddii mid kale soo baxba. Dhalinyarta kale aan awoodin saasoo kale marka lacag uga baxdo kale ama aan xamili karin, maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi waxaan u firayaa markaan ku leeyahay waxa kaa ka maarmayso geli, waa sababta intan aan kuu sheegayo. War waxaynaan ka maarmin ha gelina, laakiin 100 iyo 200ba amba haddaad ka maarmayso gasho. Kolley dee imika waqtigiisu dhamaado, kolley Geeska Afrika ka wareegin imika Hindi iyo Yurub taa inay wareegin raggaas ma sheegin. Geeska Afrika waxay ay ka qabsan kareen way ka qabsadeen, wixii ay ka qaadan kareenna way ka qaadeen. Laakiin waxaan leeyahay wixii haddii lacala kolley ma dhacaysa mar dambe, waayo waa la isfahanay, waa isfahmay cadaankii iyo kuwii wax dhacay iyo Soomaalidii oo already dadkii way wada dhaceen. Laakiin lacala haddii ay dhacayso next time dambe imanayo, waxaad ka maarmayso geli, haddii kalena muxuu ahaayey aanad risk taking qaadan karayna iska daa aan kula.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Maxamed Nuur oo kamid ah dhalinyarta ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan isticmaalayay applicationadii kacay ee Soomaali badan saameeyey ee Kuegas iyo sidoo kale 2139. Gurad Cunaawi, MMTV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.